Reer odaya Raxaweyn isku tihiin, abtiyaashaana waxa weeye Mariixaan. Mariixaan waa kuu ooyi karaa maahane, kuuma aari karo, kuuma qaban karo Baydhabo, kuuma dagaalami karo, laakiin waa kuu ooyi karaa. Wiilkeenni nin fiican buu ahayo, Lafta Gareen horumar buu soo gaarsiiyo, calaacalkaasuu geli karaa. Abtiyoo dhan waa noocaas. Dadka kuu sheegaya Kulanajiis iyo Barahiiraale iyo waa abtiyaasha, waa dad Soomaaliyeed, talay kuula leeyihiin, laakiin talada ay ku siinayaan sax maha. Lafta Gareenna wuxuu rabaa inuu ku riyoodo riyo noocaasoo wasiir madaxa furan xilkayga qadhaye, wasiir Eelaya xilkayga qad, xilka maasagaa u dhiibtay. Waxa weeye xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baydhabo cid aniga igala male. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen arrintaas wuu diiday, 10 jeeraan oola tagnay, khaasatan aniga aan kala hadlay, war cidda mudan sii, haddaa aniga ii diido war Biyamaal baa jooga aan kuu soo xulo, Gaaljecel baa jooga, Garaa jooga. Dhaqankii Koonfur Galbeed, khaasatan nimanka la yidhaahdo Raxweyn, inay jilacsan yihiin maanta, ay dadka isku laanayaan. Hadday dhahaan joog ninka la yidhahdo Lafta Gareen 4 sanaa soo aanta, afar kalena roogta, wal kale minka darsadaasu dow la dheegi karo waaye, dadka kisa oda waay. Laakiin adig garle faylanta wal faylan nin qabat haye musharaxii markuu la soo hadla, walahi adig ka fadaane sidii adig inkooyi kortay kakoy dow ma ekaas may la fadee. Dadka runta liin sheego, Lafta Garaan runta liin sheego, wadankan unu iskale masiirkiina ma dhumiyo karto, weli roogi karto roogta wadankan mayka fadaane doorasho inay ka qabato. Haddii ka qabadi karin hilkaan isku asil dhaqankaa la ka fadee.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda iyo xiisadda culus ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maalmihii ugu dambeysana xaaladoodu ay ahayd mid kasii daraysay. Barnaamijkan waxaa markaasi marti igu ah oo markaas igala qeyb galaya Suldaan Holey oo markaasi ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana uu si gaara ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Ugu horeyn Suldaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo aan ku eegeyno xaaladda Koonfur Galbeed. See u aragtaa waxyaabaha ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed?
Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin Kalsan TV. Runtii waxaa wax laga xumaada ah arrintan kusoo cusboonaatay ee Koonfur Galbeed. Runtiina Koonfur Galbeed dad nabadda ka shaqeeya, horumarka, wanaagga, arrimaha diinta ayay ahaayeen. Runtiina waa maamul goboleedka Soomaaliya ay maaragtay ku daysi jirtay. Maantana runtii dagaalada kasoo cusboonaaday waa wax loo qastay oo madaxweynahooda uu ka dambeeyey. Runtiina aad iyo aad baan uga xumahay ka suldaan ahaan, anagoo kasoo jeeda koonfurta ee Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Waayahay, Koonfur Galbeed haatan xaaladdu waa ay kasii dareysaa oo waxay u eg tahay mid dagaal. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay ama lagu eedeeyey inay duulaan ku qaadayso Koonfur Galbeed, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay difaac ku jirto. Ma ahayd in sidaas loo wajaho?
Runtii Koonfur Galbeed waxay ahayd maamuladii wax ka dhistay maaragtay dowladda Soomaaliya. Xildhibaana federaal bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Wiilna waxaa ka weyn waalidkiis ama aabihiis. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadanka Raas Case Raas Kamboni isagaa mas-uulka ah. Marka mas-uuliyaddii ay qaadatay iyo ballantii ay gashay ayay ka baxday, uu ka baxay madaxweynaha maaragtay Laftagareen. Dowladduna waxay mas-uul ka tahay runtii Laftagareen intuu hadda joogay waxa uu ku joogay macnaha madaxweyne Xasan ayaa maaragtay garabka hayay, wuxuuna diidayay in wadanka dagaalo ama isjiijiid lagu sameeyo dadkan Soomaaliyeed oo colaada iyo dagaalada ay maaragtay halakeeyeen. Runtii marka dowladdu waxay ku khasban tahay in ay dadkay u dhexaysaa, maamulkana dowladdiiyaa weerar ku qadmaa, dowladda mas-uulka ah madaxweynaha xuduudda ee Koonfur Galbeed badqabkeeda, nabadqabkeeda iyo doorashooyinka ka dhacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ayaa mas-uulka ah. Ragga la tartamayana waa rag culus. Waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Fargeeto, waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ka mid ah maaragtay agaasimihii hore ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah maaragtay wasiir madaxa furan. Runtii waxaa ka mid ah Balaag oo nin RRdii kasoo shaqeeyo maanta meesha ay joogto keenay, laakiin Ilaahay baa calaf waxaa ugu daray madaxweyne Laftagareen. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ee arrimaha diinta Mukhtaar Robow.
Oo runtii 18 qofood ayaa lagu dilay, isagana waa la xiray, kursi dhiigla ayaa loo xiray ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu rabaa maanta sidii oo kale inuu ka dhigo, laakiin taas Ilaahay baan ka magan galnay. Dowladduna hadda waxay isku dayeysaa inay dhibaatadaas soo yareyso oo maaragtay soo afjarto, maadaama amnigii iyo wixii oo dhan ay mas-uul ka tahay. Madaxweynuhuna hadda runtii hal wadaa u furan: inuu xilkaas iska casilo ama doorasho uu qabto. Labadaas wadaa u furan madaxweyne Lafta Gareen, labadaasaana mid ka sugayna annaga.
Waayahay, marka la fiiriyo mudaxileedka oo Lafta Gareen hadda ma dhammaanin, maxaa hadda kusoo aadiyey in dowladdu ay keento inay tiraahdo Lafta Gareen waqtigiisa uu dhammaaday iyo doorasho ma qaban karo?
Runtii waxa weeye madaxweynuhu wax badan uu xeerinayey, sharciyo badan baa jiray. Baarlamaankii wuxuu ansixiyey in dastuurkii la dhammaystiro. Haddii dastuurkii la dhammaystiro, waajibka madaxweynaha saaran waxaa weeye wadankan doorasho qof iyo cod inuu ka qabto, golihii degaanka iyo maamul goboleed iyo tiisaba. Marka taasna ciddii diidan waa cid diidan horumarka Soomaaliya. Maamul goboleedyada xataa taagan wadahadalay ku jiraan, wax unbaa laysku diidan yahay, maa cid doorasho diidi karta ma jirto. Ciddii diidana dowladdu gacan bir bay ku qabanaysaa.
Waayahay, wadadan hadda waxay u muuqataa dowladdu ay qaaday midii horey ee Axmed Madoobe ugu qaaday. Marka ma Lafta Gareena guuleysanaya mise Xasan Sheekh? Maxaa la dhihi karaa?
Horta Xasan Sheekh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii wax badan oo xeeriyey waa ogtiin. Deni isagoo dowladdii kasoo horjeedo, sawir xumaynayo, dhaqaalihii Puntland muusan ka jarin. Runtii wuxuu ku qanciyey inuu magaaladii Muqdisho uu dhahayay waa halaqaleen, lama tegi karo, wax laguma darsan karo, Shabaabaa joog, inuu yimid oo ku nabadgalay, asaga afkiisa ka sheegay inay Muqdisho nabad tahay. Villa Soomaaliya aniga ma aaduu yiri, wuu tegey, madaxweynaha uu ku qanciyey ilaa uu yidhahdo madaxweynuhu maba xanaaqay, wuu qoslayaa. Marka madaxweynuhu waa nin brofesor jaamici, macalinimo kasoo bilaabay, si fiican u yaqaana bini aadanka sida loo qanciyo ama loola hadlo. Runtii Lafta Gareenna waxaa looga baahan yahay ballantii uu galay iyo dastuurkii la dhammaystiray. Intaas wixii la sugayay waxay dastuurkaas markii la dhammaystiro, wadanka dowlad sax ayaa ka jirta awoodla soo ma faham. Marka waxaa la rabaa inuu doorashadii qof iyo cod ka qabto. Guddigii doorashooyinkaa tegey, way kormeereen guddiyadii doorashada maaragtay Koonfur Galbeed waa la magacaabay. Hadda sababta diidayso Barahiiraale iyo Kulanajiis ayaa hoos ka xaqaldaacinaya. Runtii beesha Raxan Weyn way hadashay. Meeshaana waxaa haysta Digil iyo Mirifle iyo Daama maahan, waxaa is haysta Mirifle, Digil mar hore Shabeellaha Hoosu degayay iyo Daame mar hore arrintan ka fariisteen, xaquuqdooda loo diiday, magaalo madaxdii la dhisi waayey, madaxtooyadii laga dhisi waayey, ee maaragtay dekadii Baraawo la dhisi waayey, halkaasay uga hareen. Laakiin ma xagal daacin, dad isku tashta waay maamulkooda, ciday rabaan ay ku darsanayaan. Markii horena waxay ahayd gobolka Shabeellaha Hoose in lagu daro Bay, qalad bay ahaydba, waayo gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu dhaqaalaa badan gobolka Banaadir markii laga baxo. Gobolka Banaadir markii la yidhahdo waa labada Shabeelle iyo Muqdisho oo laysku dara ayaa Banaadir la yidhahdo. Marka waxa weeye madaxweyne Lafta Gareen waa inuu xilkani uu soo dhigaa miiska. Ragga la tartamaya wuu yaqaana, Shariif Sakiin baa kamid a, xildhibaan Balaag baa kamid a, waxaa kamid a madaxa furan wasiir jaamaca kamid a, waxaa kamid a Fargeeta kamid a, rag culus, waxaa kamid a agaasimihii hore, rag culus wey. Dadkani dad waxlale waa Mirifle wa, daday qaraaba yihiin wa, runaa la rabaa, daday soo wada shaqay jireen wa, daday aar ka wada ahaa jireen wa. Dowladdii oo dhan wuxuu ku soo koobay madaxweyne Lafta Gareen. Runtii qolaba tareenkiisa uu degaysay hariin adimoolo kusoo rogay. Eelay baa joogta oo laandheere ah oo siyaasadda Koonfur Galbeedba manajgaray jirta, madaxna ka ah jirta. Waxaa jooga Disow, ninka la yiraahdo Fargeeta Disow kasoo jooga, dadkii maamuli jira waa dadka u tali jira. Maanta ma soo degi kartaan magaalo madaxdii maaragtay magaalo madaxdii labaad oo kumeelgaarka ahayd Baydhaba ma soo degi kartaan. Raggaas musharaxiintaa sheego, Fargeeta kamid yahay, Shacaada Madoobe kamid yahay, Balaag kamid yahay, oo maaragtay wasiir madaxa furan kamid yahay, oo agaasimihii hore uu kamid yahay, ma soo degi kartaan, oo Shariif Sakiin kamid yahay, ma soo degi kartaan Baydhabo. Kulanajiis iyo rag kalena ay iskaga raaxaysanayaan. Runtii wax bini aadanka ka gadmi kara maaha. Maamul goboleedkana maskaxda ayaa laga haystaa oo Geda ayaa haysato oo Farmaajoa hoos ka wada. Farmaajo dhiig buu u daadiyay, 18 qofood bay ku dhinteen, laakiin taa dhici mayso maanta. Raxan Weyna dad tashta oo nabadda ku tashta. Dowladduna waxay ka caawinaysaa hadba waxay u baahan yihiin.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday arrinta Shabeellaha Hoose. Afhayeen u hadlay maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in dowladdu weerarka ama duulaanka ay kusoo qaadayso sababta u weyn ay tahay inay gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jarto. Ma kuu muuqata arrintaas adiga?
Dowladdu horta qofka rabitaankiisa ayaa lagu maamulaa, ama maamul goboleed ha noqdo ama gobol ha noqdo. Shabeellaha Hoose markii hore nidaam federaal ayaa lagu daray saddexda gobol, laakiin dadka ka soo jeeda Shabeellaha Hoose maysan rabaan. Anaa ah suldaanka ugu weyn ee tuulada Cigalohole, deegaanka Leego, Biri Weyne, Baledogle, ninka mas-uuliyaddaas leh. Anigu ma doonin, dadkuna maysan doonin, laakiin dowladda ayaa naga xoog badisay. Dowladdaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madax u ahaa. Wixii aniga aan ka digayna way dhiceen, waayo wax horumara laami looma dhisin, garoon looma dhisin, dekad looma dhisin, wax loo qabta Ilaahay unta male. Markii ay tagaan gobolkaasi, dadkaasi waa lagu ilhaanaystaa. Taas marka waxay keentay dadka Digil iyo Daame ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, beesha Raxanweyn ma degto, runtaa la rabaa. Waxaa weeye way ka tashteen, danahooday qabsadeen, dhulkooday dhisteen, xooggooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo ayay ku dhisteen. Runtii canshuurta ugu badan ee gobolka Shabeellaha Hoose jecliye ee maamulka Koonfur Galbeed soo gashay, degmada Afgooye ayay ka helaan maalintii 100,000, bishii 3 milyan. Soomali faham, waa lagu shaqaynaya, waa lagu ilhaanaystay. Dadkuna xaq waxay u leeyihiin meesha ayaga ay rabaan inay raacaan. Annaguna waxaan ka mid nahay oo maanta Soomaali dhageeda gaarsiinaya, anagoo suldaankii ugu sarreeya Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, Leego iyo Cigalahooley iyo Beriweyne iyo meesha la yidhaha Wallaweyn, Warmaxan. Waxaan u caddaynayaa dadka Shabeellaha Hoose inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii state gooni ay noqonayaan iyo haddii ay gobolka Banaadir ku darsanayaan iyo haddii Koonfur Galbeedba ay ku darsanayaan, waa in laga tashtaa. Muhiimaduna waxaa weeye in magaalo madaxdii Baraawe la dhiso, dekadii la dhiso, airport caalamiya loo dhiso, la muujiyo Baraawe inay tahay caasimadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtiina sidii berigii hore waxay ahayd maamul la yabyabaya oo cusub iyo dowlad kumeelgaara. Maanta dowladda kumeelgaar maan, dastuurkii way dhammaystirantay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed anaa xaqu leh, suldaan ka soo jeeda ah, ee Irir Samaale ah, Daamaya Digil ah, Hiraab ah, anaa xaqu leh, ku dhashay magaaladii tuuladii lagu magacaabay Cigaloholi. Waxa weeye xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baydhabo, cid aniga igala male. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen arrintaas wuu diiday. 10 jeeraan oola tagnay, khaasatan aniga aan kala hadlay, war cidda mudan sii, haddaa aniga ii diido, war Biyamaal baa jooga aan kuu soo xulo, Gaaljecel baa jooga, Garaa jooga. Wuu ka dhartay arrintaas. Wuxuu maalin walba keenayaa laba guddoomiye oo midna wasiir ka dhigaa, midna guddoomiye ka dhigaa, waa Najax iyo Maxamed Ibraahim oo Gara ah. Taana sax noqon mayso. Soomali fahma, garihiina meeshaas dhibaataa ka soo gaartay, ilhaanaa ka soo gaartay, Digilkii oo dhan ilhaanaa ka soo gaartay. Aniga daamiyaan ah, gorgaartaan ah, Silcisaa wax kule, Wadalaan baa wax kule, Wacdaan baa wax kule, Hilabi baa wax kule, Hiraab baa wax kule, wixii oo dhan Soomali faham waa ka qostay. Waana nin qabyaaladu ay ku weyn tahay. Aniga waxaan u sheegayaa, anagoo waraysigaada ka faa'iidaysanaya, beesha Hawiye iyo beeshaas Raxan Weyn horta sab iyo samaalo waa laba ninoo isla dhalata way. Nolosheennana way isku xidhantahay, deegaanadeennana waa isku dhex jiraan, ama deris baana. Wax xumaana ama dhibaataa weligeenna ma soo dhex marin. Nin daama ah ama nin gorgaataa ama nin Irir Samaalo ama nin Digil ah, Raxan Weyn xoola kama dhicin, duulaanna uguma qaadeen. Waana jiritaanka nabadgelyada ayay ka mid tahay. Haddana waxaan u sheegaynaa annagu dadkaasi inay yihiin dad aan walaalana.
Waaya suldaane, beesha aad kasoo jeedo oo kale inta badan hadda maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaan ahaan dad kasoo jeeda inta badan hadda waxay ku eedeynayaan in aad duulaan ku tihiin oo dowladda federaalka aad la safan tihiin. Maxaa ugu jawaabaysaa iyada?
Runtii aniga beesha aan ka soo jeedo oo Hawiye Irir Samaalo ah ama Hiraab ah, wax duulaan aan ku nahay ma jirto. Beesha Digil Miriflana waxaa noo dhexeeya dhaqan iyo dhalasho aan marnaba aan go-aynin, biyanana meerin, birna aan lagu goy karin. Runtii siyaasadda waa halkeedii, laakiin dhaqan iyo ganacsi dad sidaa isku dhexgalay oo maanta hantiyo fara badan wadaaga oo magaalada Muqdisho wada dega, Biriweyne, Leego, magaalada la yidhaahdo Afgooye, meel walba ay wada degaan, wax dhibaata. Siyaasaduna dad baa u matala, beesha Raxaweyn dad baa u matala.
Beesha aniga aan mas-uulka ka ahna dad baa u matala ee Irir Samaale Soomali faham. Marka wax dhibaato ah oo annaga xaggeena ka jira ma jiraan, laakiin dad waxaa jira kusoo darsaday sida Xildhibaan Sanyare oo runtii aada moodo inuu ka baxay xuduuddii wada dhalashada ama islaamnimada, heer uu leeyahay Raxanweyn waa la yesa. Raxanweyn yaa yesi kara? Waa culimmadii Soomaaliya, waa ganacsadii Soomaaliya, waa beeraleydii Soomaaliya. Hawiyahuna dadka ma yaso. Sideeda waxaa la Hawiya yaa ugu caqli badan, yaa ugu garasho badan, yaa laga dilaa? Ninka lacayaa laga dilaa. Hawiyo dadaa cayda iyo waxaas iyo aan kala jecleen waayo, wuxuu uga gudbaa aqoontiisa iyo dadnimadiisa. Annagu Raxanweynna weligeena maysin, dadna ma yasno. Runtiina Sanyare arrintaasi waa uu ku qaldan yahay, waxaana rabnaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Waayahay, marka aan u noqono deegaanada Koonfur Galbeed iyo weli xiisadii ka taagneyd, wasiiro ka tirsan dowladda oo Xasan Elai iyo wasiiro kale laga xusi karo, Cabdiqaadir Maxamed Nuur ay ku jiraan, ayaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayagaa u horseeday inuu maaragtay duulaankan ku qaado oo weerarkan Koonfur Galbeed hadda oo ciidamo Buraha Kaba laga abaabulayo. Arrintan ma kula tahay in xal dagaal lagu keeni karo?
Horta madaxweynuhu ama dowladda dhexe waxay abaabushay ama Koonfur Galbeed cadow ay ku tahay ma jirto. Sababtuna cadeynteeda waxa weeye Lafta Gareen oo mandate haysan, madaxweynuhu dadkaas wuu la hadla ayagoo xildhibaano ah, ayagoo maaragtay magac iyo misalba ku leh, ayagoo airportka laga celinayo. Waxa weeye dastuurka waa inuu dhammaystirmaa. Runtiina wax walbana waqtigeeda ayay falmaan, xaajo walbana waqtigeeda ay falantaa. Runtii madaxweynuhu aad buu u dadaalay arrintaas inaysan dhicin. Maantana waa maalintii wadankan doorasho ka dhici lahayd maamul goboleedyada, maamul goboleedyadii kale ogol. Runtii marka waxaa la rabaa cid dowladdu ay duulaan ku tahay, dowladdu ayadaa mas-uul ka ah Koonfur Galbeed amnigeeda, xuduudaheeda. Maalintii intii loo yeerto Etoobiyaan lasoo wada jirana way ka tagtay, waayo madaxweynuhu haddan wuxuu tegay Addis Ababa, heshiisyo caalamiyaa jira ee hadday Etoobiya jebiso waa layska qabanaya. Diyaaradaan haysanaa F-17 oo runtii deg deg u howlgelaya, oo runtii Etoobiya ay ka qaylisay. Madaxweynaha uu la hadlay, dee duulaan iskuma nin, xaduudeenna ha kusoo xadgudbin, annagana kusoo xadgudbin. Haddaa kusoo xadgudbin, shuruucaa taal, mid caalamiya iyo mid annaga aan qaas u leenahay. Marka dowladda Itoobiyana maanta maalintii ay kusoo gardaroonaysay Soomaaliya ama maamul goboleed ay kala hadlaysa ma jirto. Lafta Gareyna waa loo cadeeyey wadankan mas-uul waxaa kaa dowladda dhexe, madaxweynena waxaa kaa Xasan Sheekh Maxamed. Marka xuduuddaasaa celinaysa Lafta Gareyna. Wadada u furan waxaa weeye inuu arrintan dejiyo, dadkii soo dhoweeyo, doorasho qof iyo coda uu ka qabto magaalada Baydhabo. Haddii looga guulaystana si sharafle uu ku wareejiyo. Runtiina magac iyo misal u gelaya taariikhda wey. Haddii intaas uu samey karinna, maanta meel fiican uu joogaahe, inuu iska casilo xilkaasi, guddi loo saaro ama guddoomiyihii baarlamaanka jooga hadda madaxweyne xilkiisii qaban kara, madaxweyne ku-xigeen ee ma jiro, inuu arrintaas sameeyo. Labadaas qodobaa u furan, labadaasna way soo baxaysaa. Laakiin dowladdu marnaba ma ogolaanayso inay qof isku caano shubto oo dad masiirkooda ay diidaan. Waxaa kacay hadda fiiri magaalada Buurhakaba, Diinsoor, Xudur, Waajid, Buurhakaba dadkii deganaya diiday. Soomali faham, dhaqaalo kuma hayaan, maalgelin kuma haystaan. Garoonka magaalada Buurhakaba dadkii u dhashay oo diyaasbaraha iyo ganacsatadooda iyo xildhibaanadooda dhistay, $1 Lafta Gareen ma gelin. Haddana waxay ku sharfeen maadaama madaxweynihii uu yahay inuu maaragtay xarig jiro. Soomali faham. Marka taasaa waxay keentay dadku inay kacaan, masiirkoodana ay caddeeyaan, cidda ayaga ay rabaanna ay doortaan. Wadankan markii qof uu iska haysan jiray maamul goboleed ama dowlad dhexaba ma jirto. Dadku waqtigiisa hadduu dhammaado, wadanka waa inuu doorasho aada. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin in la doorto ama uu wax doorto. Madaxweyne Xasanna waxa uu ka shaqaynaya waxay tahay wadankan in laga dhexlo wadan lays doorto, madaxweynihii la dooranayo, oo maayirka gobolka Banaadir la dooranayo, oo maamul goboleedyadii madaxweynihii la dooranayo, oo dhalinyaradii maanta oo 70% ee wadankan hogaankiisa ay gacanta ku dhigaan. Oday dhaqameed waa laga soo tegey, walow aniga aana ku jirin oo xilli lacag laaluusha qaadanayay waa laga soo tegay. Ergo maanta sanduuqaas qof iyo cod, ciddaa doonto dooro. Marka waxaa la rabaa ninka la yidhaha Lafta Gareen, saaxiibkay ahna walaalkay, inuu asaga is aamina awalan, aamina shicibkiisa uu muddo usoo talinaya. Hadduu nin fiican yahay oo muddaa usoo talinaya, halkaasuu dhigi lahaa, war soo imaada, asagaa la dooran lahay. Laakiin waxbuu isku ogyahay. Marka haddaad wax isku ogtood ishubin, walaalow, xukunkan iska casil. Haddaad ishubtana, nimankan waa walaalaha, qaraaba hoosateen, raxawanateen, toddoba odaya kala tirsateen. Maamulkani deked male.
Axmed Madow baa ku dooran. Ninka la yidhahdo Daniyoo kaleeto matid, dekad malihid, dekadaadu waa Muqdisho, wadadaadu Xamaray ka soo baxdaa. Dhaqaalaha dadka beeraley wa Koonfur Galbeed, beerihiina adaa ka cuuriyaamay dadki inay maarata fashaan ama hay-adihii u yimaadaan iyo nimankii nabadiidka oo Shabaabka. Marka wadankani meel fiican baa soo gaarsiisay, nin odaya wax soo qabtaad tahay, laakiin wixii aad soo qabatay ha ku dheelinaan dhihi lahaa.
Waaya, xalka muu aragtaa in dagaal lagu keeni karo Koonfur Galbeed?
Runtii xalku dagaal kuma jira ee wuxuu ku jiraa wadahadal. Lafta Garaynayna ku xirantahay. Hadduu ku qasbo dadkan inay dagaalamaan, dowladdana awood bay siinaysaa, laakiin intaas laysla gaari maayo. Koley nin aqoon leh oo saaxiibo fiican leh, Raxweyntuna dad isqabta weeyaan, walow hadda sidii hore aysan ahayn oo Cali Garle, Ceediid Garle ay ku jiraan. Dadka dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed, ama Baydhabo ha joogo ama Soomaaliya meeshuu rabaa ka joogo, siyaasiyiinta dhammaantood waxaan leeyahay miiska wadahadalka hala fariisto. Wadankan inta dagaal laga baaqsan karo ha laga baaqsado. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa, kula tali lahaa, maanta talo waa tii ilaa talaad haysataa maanta. Haddaad xukunkan wareejisana, taariikhda waa ku xusay madaxweynihii dhisay, wax fiican qabtay, Lafta Gareen mar walba la soo qaadanaya. Haddaad iska cashisana, nin dadkiisa u tanaasulaata. Haddaad doorasho gashana, hadda wixii Ilaahay kuu qoraad ka qaadaysaa. Marka waxaan rabaa, talada aan siinaya waxay tahay, madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku qasbaya dadka kuu sheegaya Kolonajiis iyo Barahiiraale iyo waa abtiyaasha, waa dad Soomaaliyeed, talay kuula leeyihiin, laakiin talada ay ku siinayaan sax maaha. Wadankan waxa waaye reer odaya Raxweyn isku tihiin, abtiyaashaana waxa weeye Mariixaan. Mariixaan waa kuu ooyi karaa maahane kuuma aari karo, kuuma qaban karo Baydhabo, kuuma dagaalami karo, laakiin waa kuu ooyi karaa. Wiilkeenni nin fiican buu ahayo, Lafta Gareen horumar buu soo gaarsiiyo, calaacalkaasuu geli karaa. Abtiyoo dhan waa noocaas. Marka waa inaadan la tashan abtiyaasha, walaalaha iyo reer tolka Raxaweyn iyo Digil. Digil meeshiisa iska joogo. Horta Raxaweyn bal soo qanciyo, tartan soo gala. Annagu ragga aan hadda maanta musharaxiinta nin ka mid a haddii la doorto waa ku darsanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiinaan ka rabnaa, wasiiradeenaan ka rabnaa, xildhibaanadeenaan ka rabnaa, waa la shaqaynaynaa. Dowladda dhexana dee anagu haddaan heshiino waa waalidoo wixii heshiiye waa isku wadaysaa. Haddaan heshiin weynana shuruucaana kala saarayso oo gobolka Banaadir ina lagu daro ama gobol state Shabeelle Hoose la yidhahdo ama doy state la yidhahdo soo baxay. Marka waxaan ku dhihi lahaa intaas intaan la gaarin dalkii meel nabada uga tag, Koonfur Galbeedna taariikh u rag.
Waaya, ugu dambeyn waa soo gabagabaysanaynaa. Haddaan eego hadda waxaa jira maamul goboleedyo kale oo iyagu waqtiga uu ka dhacay. Maxaa gooniya oo Koonfur Galbeed ay dowladda federaal ku aragtaa isla?
Runtii waa sax, waa su-aal muhiima oo dadka Soomaaliya isweydiinayaan. Waxaa weeye Koonfur Galbeed wax gooniya oo dowladda ay ku aragtay ma jiraan, laakiin hadda Galmudug markaan tusaale kaa soo qato, Galmudug yaa ka hanti badan, yaa ka xoolo badan, yaa ka dhaqaalo badan, yaa ka dagaalyahansan? Dad baa kala haya oo ah dhaqan, siyaasi iyo ganacsade. Madaxweynuhu marnaba ma ogolaanayo Qoorqoor inuu yidhaahdo Maaslaad xilka iga qaad, haye ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluqna xilka iga qaad, haye oo maxaa rabtaa, waa sii joogaya. Ma ogolaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lafta Gareyna wuxuu rabaa inuu ku riyoodo riyo noocaasoo wasiir madaxa furan xilka iga qaad, haye wasiir Eelaya xilka iga qaad, xilka maasagaa u dhiibtay, waa federaal, way ka sarreeya ayaga. Marka taas ayaa laysku diidan yahay. Runtiina madaxweynuhu mudduu arrintan kala hayay, laakiin waa xilligii doorashada ay dhici lahayd. Maamul goboleedyada kalena way ogolyihin. Hadday ogolaa waayaan xataa madaxda joogta Cali Guudlaawe iyo Qorqor, annagaan ka yeelin, dhaqankiiaan ka yeelin, siyaasigaan ka yeelin, waxaan ka yeelin, dowladdii dhexaba looma baahna. Laakiin waxaad moodaa dhaqankii Koonfur Galbeed, khaasatan nimanka la yidhaahdo Raxweyn, inay jilacsan yihiin maanta, ay dadka isku laanayaan. Hadday dhahaan joog ninka la yidhahdo Lafta Galeen 4 sanaa soo aanta, afar kalena roogta, wal kale minka darsadaasu dow la dheegi karo waaye, dadka kisa oda waay. Laakiin adig garle faylantaa wal faylanin qabat, haye musharaxii marka la soo hadla, walahi adig ka fadaane sidii adig kankooyo kortay kakoy dow ma ekaas mayle fadee. Dadka runta liin sheego, Lafta Galaan runta liin sheego, wadankan unu iskale masiirkiina ma dhumiyo karto, weli roogi karto roogta wadankan mayka fadaane doorasho inay ka qabato. Haddii ka qobadi karin hilkaan isku asil, dhaqankaa la kafadee, malaaqyadaa la kafadee, Baydhaba roogaan naftun Ilaaha kasii, Ilaaha koo gooyi kara.
Lankoo gooyi kara male. Marka sidaasaa laga doonayaa malaaqyada, nabadoonada oo Mirifle ayaan weli waxaan saarayaa lafta jecli ludda jecli. Haddaad Lafta Gareen isku dhiriirsaan ama lafiina u cabsataan, waxaa baaba'aya quruxda, sharafta, haybadda ka muuqata Baydhabo iyo magacii aad lahaa jirteenoo nabad naasaa la nugula anaa ku faara. Marka dadka waxaa qanci kara runta. Ninka waxaa la yidhi runta haddaad u sheegto ninka raggaa way kana xisaamisa disho, ninka ku dili maayo. War Lafta Gareen haddaa qol soo xiritaan, war cid ku dooranaysa male, ama iska casir wadankan ama doorasho geli. War fargeeta maa ka qaadi kartaa? Sheekh Madoobe maa aad wadankan ka celi kartaa? War balaag maad ka celi kartaa? War ninkii la dhihi jiray Mukhtaar Roobow maa ka celi kartaa? War ninkii la dhihi jiray Shariif Sakiin maa ka dhici kartaa? War agaasimihii hore madaxtooyada maa war fargeeta maad ka celi kartaa? War wadankan waa lagula leeyahay, halkan dhig. Haa, waa tala fiican. Ninka kugu dili maayo. Ninka ugu gaangirsan markaa runta u sheegto wuu garwaaqsanaa, markaa been u sheegtana waa walaaqanaa wixiisa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa, dadkan mas-uul baa ka tihiin. Waxa waaye siyaasadda iyo ganacsiga waa laba saldanood. Saldanada ka sarreyso isku wadda waa dhaqanka. Galmudug iyo Hirshabelle waxay ku kala joogaan oo nin nuuxsan kara aysan jirin, waxa waaye saldanadooda ayaa xukunta. Marka dadku waxaa la rabaa maanta waa maalintii ugaasyada, malaaqyada, nabadoonada iyo garaadyada ee Koonfur Galbeed, khaasatan Raxan Weyn. Waxaa la rabaa maanta jaaniskaas inaad ka faa'idayseen. Ummadda Soomaaliyeedna indhahay idinku hayaan. Waxaa tihiin dad nabadeed, waxaa tihiin dad beeraleeya, geeleey ma tihiin idinka. Waa inaad nabadda ka shaqaysaan, horumarka ka shaqaysaan. Waxaa la rabaa maanta wixii ka soo baxa Koonfur Galbeed ayaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland lagu dhaqayaa. Dowladda dhexana waddadaasay maraysaa. Maanta kadib nin dictatora mala ogola. Nin maamul goboleed ah oo runtii xiriir la samaysan karaa dowladda Itoobiyana way dhammaatay. Runta waa laga maraysaa, runta la isku yimaado iyo miiska wada hadalka. Taladaas ayaan usoo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogto iyo maamul goboleedyadoo dhan, khaasatan Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Suldaane. Guud ahaana waxaan jeclahay waraysiga gaarka ah oon ka eegeynay xaaladda kasoo korortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaan jeclahay intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Mid lacin inta dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duwan nabadgelyo.